Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sanadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sannad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faalloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa inta shirka lagu guda jiro la yeelan doona shirar gaargaar ah madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka. Allah mahadleh.